Marka hore waxaa idinla soo dhaweysaan magaca siday u kala horeeyaan kaliya u sheegi doonaa hadduu leeyahay. Qof walba ina sawirkiis ku aado ayaa rajeynaya markuu fadhiisanayo. Marka hore si fiican ila soo dhaweeya Doctor Maxamed Isxaaq oo ah bara sare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ahna maareeyaha Kaafiya Technology ama xarunta Kaafiya Technology Center. Sidoo kale waxaa ila soo dhaweysaan Engineer Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye oo ah bara sare ka tirsan kuliyadda cilmiga computerka, ahne aasaasaha xarunta teknolojiyadda hal abuurka ee Somtech. Sidoo kale waxaa ila soo dhaweysaan Doctor Yaxya Abubakar Axmed, agaasimaha machadka garaadka macmalka ee Jaamacadda Simad. Si fiican ila soo dhaweeya, Director of AI. Sidoo kale waxaa ila soo dhaweysaan Maxamed Cadceel Cali, agaasimaha Midowga Ururka Bulshada Rayidka Soomaaliyeed, SONSA. Sidoo kale waxaa aada ila soo dhaweysaan xeeldheeraha kale oo asagana barnaamijkana la qaybgalaya, hormuudka kuliyadda computer science-ka ee Jaamacadda Hormuud, Mudane Cabdiraxmaan Cali Xaaji. Si fiican ila soo dhaweeya. Su-aasha ugu horeysa aan rabo inta aan u gudagelin doodeena, shan qeyb ayay ka koobnaan doontaa. Qayb walba markaan dhamaynaa qaybta kala gudbi doonaa. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa ahmiyadda dhisidda wacyiga amniga cyberka qaranka, oo laba su-aal aan kasoo qaadan doono oo aada u muhiima. Qaybta labaad waxay aada u taabanaysaa waxbarashada iyo dhisidda awoodaha shaqaalaha ama shaksiga ayay ka hadli doontaa. Meel kusii qorta qalinkii wadada, mar walba waa rajeynaya inaan kor qaadaan. Qaybta saddexaad waxay ka hadli doontaa wacyiga bulshada iyo dhaqanka ayay ka hadli doontaa. Qaybta afraad waxay ka hadli doontaa kaabayaasha teknolojiyada. Qaybta shanaad waxay ka hadli doontaa maamulka iyo sharciga. Qaybta ugu dambeyso aniga iska leh waxay ka hadli doontaa aragtida mustaqbalka ayay ka hadli doontaa, iyadana su-aalaha ugu dambeeya kusoo xiri doono ah. Su-aasha ugu horeysa rabaa inaan ku bilaawdo sida aan rajeynaya insha Allah. Su-aashan dhammaan waa wada qaybsan karnaa. Qofka ugu horeeya aan rajeynaya insha Allah su-aashaan inaan weydiiyo ninkaan ugu dhalinyara malaynaa meesha indhahayga qabanaya, agaasimaha xarunta hal-abuurka teknolojiyadda, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye. Inta kursiga laga hagaajinayo, maxay muhiim u tahay dhisidda wacyiga amniga cyberka qaranka?
Waa salaamayaa Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Muqdisho oo xoog badan ka geystay barnaamijkan, waa u mahad celinayaa. Intaas kadib, su-aasha oo ah muhiimadda uu leeyahay wacyiga in la dhiso. Waddankeenu waa waddan soo koraya, dhanka teknolojiyada marka laga hadlana isbeddel xooggan oo xoog badan uu ku socdo. Saad dareemeysaan, hay'adaha dowladda waxay si dardargelin ah ama si deg deg ah u qaadanayaan adeegyada dijitaalka ah, laga soo bilaabo diiwaangelinta dadweynaha, doorashooyinka, lagu xijiyo maxaa la lahaa maamulkii iyo maaliyaddii iyo canshuuraha aruurintooda. Sidaas la mid a bangiyada iyo maxaa la lahaa mobile moneyga oo waddanku wada qaatay. Qof kasta oo jooga meel kasta iyo level kasta oo aqoontiisu ay tahay wuxuu adeegsadaa maxaa la lahaa bank ama e mobile application uu ku manage gareeyo dhaqaalihiisa. Sidaas daraaddeed, maadaama wax dhan ay digital yihiin, waxaa muhiim ah in wacyiga bulshada la dhiso. Qofka wacyigiisu waa muhiim. Qaladka hal qof uu galo ayaa hay'ad dhan khatar geli kara. Qofka uu shakhsi muwaadin uu galo ayaa qarankii oo dhan khatar geli kara. Waxaa muhiima marka in wacyiga shakhsiga, wacyiga hay'adaha institutionska iyo wacyiga dowladda intaba iyo dadka institutionska hay'adaha dowladda ka shaqeeyo in uu isku si u diyaarsan yahay oo platformkaaseeto dadka loo diyaariyo. Wacyi dhisku waa muhiim maadaama digital loo guuray. Waxaa dhici karo macluumaadka shakhsiga oo private-ka ah, qofka shaqaalaha oo dowladda u shaqeeyo ama hay'adda maamuleysa xogta u shaqeeyo, wacyi la'aan darteed asoo ogeyn inuu qalad ugu dhaco oo xogtii si sahlan ku bixiyo. Waxaa dhici karta hay'adda dadka u shaqeysa dhaqaalaha bixiso in si sahlan ay xogtii qofka oo qaaska u ahayd ay ku bixiso. Waxaa dhici kara qofka shakhsiga ah inta lasoo waco, tilmaamaad iyo tillaabooyin loo sheego, wadooyin oo phishing ah oo social engineering lagu sameeyo, in hantidiisi muhiimka ahayd iyo xogtiisii iyo wax badan oo muhiim u ahaa in uu halkaas ku waayo. Weliba dadka caadiga oo caamada keliya kuma dhacdee, waxaan maalin kasta aragnaa dad aqoon-yahano ah, levelada waxbarashada ku jiro, jaamacadaha joogo, wax akhrin karo, in farsamooyin yaryar oo la fahmi karo ay si sahlan ugu degmaan, ay ku dhacaan oo lacag looga dhaco. Waxaa keenaya arrintaaseeto wacyiga oo yar.
Wacyigoo yaraa keenaayo, saas daraaddeed muhiim waaye.
Aada u mahadsantahay, aada u mahadsantahay. Su-aalaha kale waxaan rabaa waa su-aal guud, qaybaha kale waxaa dhamaystiri doona saaxiibadiisa hadduu yidhahdo. Doctor Maxamed inaan koron ku wareejisaan rabaa. Runtii marka laga hadlaayo cyber security-ga, kaalin door fiican waxaa ku leh muwaadinka, ardada, muasasaadka, qof walbaba sida shalay laga waajiyey waa mas-uuliyad wadareed. Marka su-aasha aan ku soconayo waxaa rabaa ahmiyadda ee leedahay dhisidda wacyiga amniga cyberka. Doctor Maxamed Isaaq.
Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Kadib waxaan u mahad celinayaa Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Muqdisho. Saaxiibaday panelka igula jiraan waxaan leeyahay soo dhawaada. Wacyigelinta bulshada arrimaha la xiriiro cyberku, runtii xaaladdu sidii ay ahaan jirta ma ahan. Waxaadna ka dareemi kartaan dhowr arrimood. Marka ugu horeeyo, barashada guud ahaan cilmiga computer science and IT, 15kii sano u dambeeyey waxaa dhacay horumar aada u ballaaran. Kalsoonida lagu qabo barashada cilmiga IT-ga way soo korodhay. Waxaad ka fahmi kartaa qodobka labaad in isticmaalka internetka kalsooni badan la geliyey, dadkuna ay bilaabeen inay xogtooda u qarsanayd inay internetka gashtaan ayay bilaabeen. Waxaa meeshaas ka muuqato inay kalsooni qabaan, laakiin waxaan u baahanaa inaan abuurno wax waaye. Xogtaadii waad soo qaaday, computerkii waa fahantay sida loo isticmaalo, mobilkii waa garatay sida loo adeegsado, internetkii yaa soo xiriirsatay, xogtaadii waa qaaday, internetkaa dhex dhigtay. Maalintaas wixii ka dambeeyo ayuu walwalka loo baahan yahay inuu kuu bilowdo. Laakiin annaga dhan waxaa nugu jira dareen ah xogtii kugu jiri jirtay computerkaaga maanta meel safe ay kuu taallaa, already back up fiicanaa haysataa, onlinekaa geysatay. Maalintaasaa waxaa bilaabay isdhigasho. Waxaana sax ah maalintaas in walwalka iyo walbahaarka uu noo bilowdo. Arrimaha telecommunicationka iyo arrimaha internetka marka laga hadlaayo, runtii xiriirka ay leeyihiin aada u weyn. Marka tusaale waxaa jiray wiilaan saaxiibo nahay, master degree ah, maamule xarun waxbarasho ah, ayaa inta lasoo wacay social engineering loo sameeyey, telefoonkiisa la yiri lambarkaa taabo, taabo, taabo. Salaada cishaa isagoo ka baxay oo gurigiisa fadhiyo, kitaab Qur-aan akhrisanayo, jawi fiican ku jiro, aysan ka qasnayn, ayaa inta la tilmaamay oo la hagay akawnkii $900 ka soo bixiyey, akawnkii kala galay $300 ka soo bixiyey, $1,200 u diray qofkii hagaaye. Qofka saas lagu sameynayo ma ahan qof aan aqoon lahayn, maaha waa layga sheekeeyey, maaha waa saaxiibkay. Runtii waan la yaabay, isagaa isla yaabay intaan aniga la yaabin. Hadal kale wuu sharxi waay aan ahayn waa lay sixray, maxaa yeelay waxa uu la tacajubay sida loo hagay. Waxaan ula jeedaa xogteenna maadaama ay tahay mid serverra taalla, dadna ay u qaabilsan yihiin inay ilaaliyaan, annaga inaan wacyigashanaano, ayaguna ay sameeyeen dadaalkii ku habboonaa. Laakiin cilladdu annaga dhinaceenna mar kale ka jirtaa, maxaa yeelay xa iyo ma iyo ta taabo, adaa taabatay sooma. Marar kalea laga yaaba inaan isu soo laabano, baraarujinno kale aan sameeyo. Waan ka baxay.
Aada u mahadsan tahay, Doctor Yaxya Ibu dhiib, agaasimaha macadka garaadka macmalka ee Jaamacadda Simad. Doctor Yaxya, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Muqdisho oo runtii barnaamijkan aadka muhiim ku ah. Panelka magaciisana uu yahay marka laga hadlayo national cyber security mindsetka laga hadlayo oo basic ah noo qabtay, aadaan ugu mahadcelinaya marka koowaad. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo laba su-aal. Waxaan rabaa inaan weydiiyo audienciga, meeqa annaga naga mid ah bishaan oo hadda dhammaatay emailo ay ka shakiyeen ama WhatsApp message loogu soo diray ama taleefono si un loo soo wacay oo ay ka shakiyeen ay heleen macnaha? Waxaan rabaa inaan isweydiino meeqa annaga naga mid ah oo isticmaalo same password in a different account, akooma ay leeyihiin meelo kala duwan ha ahaatee. Taleefankaada maanta haddii lagaa qaato, intee la eg ayaa kalsooni ku qabtaa datadaada inay tahay mid protected ah? That's waa wax aan ka hadlayna, waa mindset wax laga hadlayo, security midaas waa micnaha. Labaan u kala qaadayaa oo national iyo waxaan u kala qaadayaa micnaha mindsetka. Mindsetka micnihiisu muxuu yahay? Mindsetka micnihiisu wuxuu yahay dadku inay ka fikiraan intaysan click wax siinin in laga fikiro. Dowladdu iyo institutionska markay rabaan inay systems dhisaan, waa inay ku dhisaan system security inay ku dhisaan oo loo yaqaano security by design.
Dowladdu waa inay ula macaamisho amniga cyberka sida amniga qaranka loola macaamilo inay ula macaamisho waa. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto su-aashii ah national cyber security why muhiim u yahay macnaha. Taa annaga waxaan ka fiirinaynaa laba qeybaan ka fiirinaynaa. Qaybta koowaad waxaan fiirinaynaa waxay tahay heerka systemska la isticmaala muxuu yahay. Organizationska sida NISTA iyo ISO iyo waxay soo dejiyeen standards oo lagu sameynayo classification datada sensitivity-ga marka la fiirinayo, security sensitivity levels la dhahaa. Levelka koowaad waxaa loo yaqaanaa low level. Low level waxaa la yidhaahdaa datada website-yadeena caadiga noo yaallo oo wararka aan ku gudbino, uma baahna in la qariyo, uma baahna in la ilaaliyo, because wixii meesha yaalayba almost waa lagula wadaagaba. Qaybta labaad waa intermediate ama medium. Qaybtaasi waa qaybta systemska gudaha aan isticmaalno, aan isku weydaarsano oo aanan xog muhiima ku jirin, sida systemska human resource isticmaalaan oo dadka lagu registareeyo iyo informationada aadka muhiimka aan u ahayn aysan ku jirin. Qaybtaas security u baahan tahay actually. Qaybta saddexaad waxaa loo yaqaanaa high level aa loo yaqaanaa, red level waaye. Waa systemska dowladdu ay isticmaalaan, hadday ahaan lahayd registrationka, hadduu ahaan lahaa NIRA midka isticmaasho, hadduu ahaan lahaa FMS-ka dowladda isticmaasho, dhammaantooda systemskaasi, e-visaha labada isticmaal, dhammaantooda waxaa loo yaqaanaa waa level 3 aa la dhahaa. Dhowr marna meel waa ka sheegay. Waxaa ka dambeeya oo keliya hal level oo loo yaqaano classified, kaa oo ah in daatada ay isticmaalaan qolooyinka mukhaabaraadka. Marka labada u dambeyso waxaa iska leh dowladda iska leh. Taa marka maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa waxay tahay in systemska ay leeyihiin dowladdu ay tahay midka aadka loogu baahan yahay in loo ilaaliyo, khatartana loogu ilaaliyo. Marka waxaan rabaa nationka marka laga hadlayo marka cyber securitygiisa maxaa la ilaaliyaa, mise dhinac kale haddaan u dhigo sidee loo waardiyayaa? Waxaa aad muhiim u afar qodob inaan fahamno. Qodobka koowaad waxaa muhiim ah dadka iyo ka warqabkooda, awarenesska. Doctoorka hadda suu sheegay, qofka waa inuu awareness u yahay, uu ka warqabo waxa uu sameynayo, waxa click uu siinayo, wax uu ka midaasaa kow ah. Midda labaad waxaa la dhahaa waa governmentiga, waa dowladda, macnaa from the people laga soo bilaabo to government institutionska systemska isticmaalayaan. Midda saddexaad waa policieska waaye, waa in policy la helo, haddee waxaan dhacaan maxaa la sameynaya, iyo in dadka la baro ethica iyo akhlaaqda isticmaalka digitalka in la isticmaalo. Taasaa aada muhiim u ah. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qaybtan hore khatarta amniga oo weli nationalka ah, cyber nationalka ah. Haddii saameyn yar ay ku imaado, micnaheedu waxay tahay, ama khatar yar uu ku imaado, wuxuu yeelanayaa saameyn weyn ayuu yeelanayaa oo xagga magaca iyo reputationka iyo trustiga oo citizenka uu aaminayo dowladda naftirkeeda. Waa mahadsantiin.
Aad waa mahadsantahay, Doctor Yaxye. Runtii waa muhiim in laga dhawaajiyo. Shalay waxaa lagu celinayay cyber security-ga waa mas-uuliyad wadareed, laakiin maanta waxaan leenahay mas-uuliyad cyber security-ga amnigiisa wuxuu la mid yahay amniga qaranka. Saa waa inaan u aragnaa, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay derbi adag oo lagu ilaalin lahaa xogta qaranka, maadaama ay amniga qaranka ay la mid tahay, oo aan noqon teknolojiyada in xoogga la saaray, bulshada habdhaqankooda si wax looga bedeli lahay xoogga la saaray. Waxaa microfonka ugu dhiibtaa Maxamed Cadceed Cali. Su-aalihiis way dhiman yihiin, laakiin waxaan rabaa waan kaga faa'iiday. Maxamed, maxaa ku daraysaa, agaasimaha Midowga Ururada Bulshada Rayidka SONSA?
Bismillaah. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Muqdisho, sidoo kale panelistka iyo kasoo qaybgalayaasha. Aniga waxaan ka fiirinayaa popularismkaan ka fiirinayaa mindsetka in dadka yacni cyberka ama cyber attack ay u arkaan horta waa very low, sababtoo dadka waxay la qabsadeen mindsetkooda haddii wax laga dhacayo inuu guriga looga soo boodo ama qori lagu qabto, physical wax looga qaado. Soo marka dadka inay u fahmaan qof aan kuu imaanin oo aadan garanaynin inuu kusoo weeraro oo kaa qaato wax allaala waxa haysato. Second, mindsetka keena annaga ahayna bulshada u badan, qofka ugu horeeya ee teleefonkiisa laga dhaco waxaa aada u fududaanaya in passwordkiisa EVC ga la ogaado. Sababta maxay tahay? Mindsetka waxaa lasoo ogaaday 95% ama wax eight ku dhow inay ka dhigtaan password lambarkooda oo eberta laga reebay. Waa aad ay u fara badan yihiin. Waxaa mindset ah dhammaan, maxaa la dhihi jiray, dadka waaweyn in lambaro aada u fudud oo 22553311 inay password ka dhigtaan. So marka mindsetka markaa ka fiiriso cyber security attack dadka waxay ka aaminsan yihiin waa mid aada u liita. Marka kow waa in wacyigelin aada loo sameeyaa oo tababar aada u badan loo sameeyaa dhammaan bulshada qeybahooda kala duwan.
In passwordadooda ay ka dhigtaan passwordo, maxaa la dhihi jiray, aada u kala duwan oo aadna muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, aan loo kala garin, oo ka samaysan muxuu ahay cap iyo lower, muxuu ahay, letters iyo waxyaabo kale oo aada u adag. Arrinta kale oo muhiimka ay inay dadka focuska saaraan waxaa ka mid ah, waxaa jirta waxyaaba ay nimanka attackerska ay isticmaalaan. Tusaale ahaan, qofka waxay la deal garaynaya waxa uu ka shaqeeyo. Arday scholarship linksa loo soo diraya. Waxay ogyihiin ardaygan inuu baahi u qabo wax scholarship ah. Qof kale waxaa la arkayaa ganacsi waxaas ku jira. Waxaa la ogyahay inuu business uu focuskiisa saaran yahay. Waxaa loo soo dirayaa ma ku guuleysanaysaa businesskaas, maxaa la dhihi jira kana. Kadib haddana qof kastaba wixii la xiriiriya la sameysanayaan. Waxaa jirta marka haddana arrimo kale, waxyaabaha oo qofka sida fudud loogu yimaado. Maxaa ka mid ah? 90% WhatsAppyada, Messengerka oo isticmaalo, Telegramka, Instagramka, kuwaasaa ka mid ah. Sababta waxaa la ogyahay qofka access computerka iyo access mobilkiisa 99% inuu access mobilkiisa uu leeyahay. So marka meelaha ugu badan oo attacka uu ka dhashay maxay ahayd? Muxuu ahaa cyber security. Isla waxay sameeyaan marka tacticada ah, waxay ogyihiin lambarada attacka lagugu sameynayo haddii uu Soomaali yahay in, maxaa la dhihi jira, raadraac uu yeelanayo. Si marka raadraacaas looga tago, waxaa la sameynaya marka lambaro oo ah oo isheeg encryption ah, oo lambarka caadi oo lambar caadi kuu sheegaa, laakiin waxaa laga dhigaa lambarada deriska ah sida Africa, Europe oo kalea laga dhigaa. Marka saa marka qofka asaa gacantiisa isku maamulaa, marba linkisa u wada iyo lixda lambar uu sii gelinaya, mar dambe wuxuu arkayaa wixiisa oo laga qaatay. Marka mindsetka dadka waa inay ogaadaan in ay jiraan qof aan ku imaanayn, aada garanayn, inuu xoolahaada kaa adeegto ama kaa qaato. Meelaha ugu badan marka annaga haddaa bulsho raydnaa, marka waxyaabaha uu aan focus ka saarna waxaa ka mid ah social culture-ka dadka, gaar ahaan dadka nugul, dumarka, dadka waaweyn, dhammaan waxa blackmailinka inta lagu sameeyo. Waxaa jira encryption ama maxaa la dhihi jira, doodahan ending encryption su-aalahan kusoo qaadan doonaa. Waxaa lagu soo dirayaa lambaro oo kan ah, lambaraa qoreysaa, lambarkaa qoreysid wuxuu ka mid yahay inaad sawir iska qaado. Marka aada iyo aada umahadsantiin, intaasaan kusoo
Waxaan rabaa ninka odayga inaan igu dhiibto agaasimaha guud ee dad-dhigista Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Xeeldheere Mudan Cabdiqani Maxamed Weliye. Cabdiqani, waxaa ku dariyay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo Jaamacadda Muqdisho iyo runtii panelistayaasha dhan meesha fadhiya iyo Cabdisitaar oo daadihinaya. Magacayga dhiba loo sheegayo, macnaha waxaa waaye, marka hore waxaan isdhahaya waxaa ka qayb geli doontaa panel dad siyaasiyiin ay fadhiyaan oo Kismaayo iyo Maraykan iyo wax laga sheekeyn doono. Runtii dad professionalisa fadhiya. Inta aanan u guda gelin jawaabta hadda su-aasha la weydiiyey, wax yaroo brief yara waxaan rabaa inaan bixiyo xiriirka aan la leenahay annaga, shaqada meesha ka socotay, sababta nala kugu casuumay. Annaga waxaan la lahaa Agaasinka Adeegyada Daddhigista Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Aniga agaasimaheedii guudaan ahay. Waxaan ka wada shaqeynaa Hay'adda Isgaarsiinta group dowladda ka tirsan oo la dhaho Digital Transformation. Digital transformationka waa actually waa heerka saddexaad oo Soomaalida markii hore markii wax la bilaabayo digitalka in loo guuro, waxaa la bilaabay warqadihii in digital laga dhigo, wixii la qori jiray lagu qoro. Haddana waxaa soo baxday digitalization, qofkii inuu websitekiisa iyo adeeg personal iyo shaqooyin xataa si systematically dadka loogu adeego loo sameeyo. Digital transformationka waa processkii caadi dadka uga dhici jiray oo adeeg bixinta caadiga ahayd in loo bedelo more new business process oo qofka caawinaya in lagu aqoonsado si digital ah, loogu adeego si remote ah. Adduunkana oo inta badan u guuray, weliba especially adeegyada dowladda. Gaar ahaan adeega daddhigista wuxuu critical ama foundational pillar u yahay adeega loo yaqaano digital public infrastructure, oo ah adeegyada kale ee lagu bixinayo hab digital ah. Adeegyada ay u baahan yihiin waxaa ka mid a lacag bixintii, waxaa ka mid a digital identity-gii, waxaa ka mid a qofkii iyo xaaladihiisii in la yaqaano. Waana system oo Datadiisa ee mataqaanaa haddii aanan la secure garaynin, waxa la xadxadayo waxa ugu daranay noqonaysaa oo qofkii akoona qof kula yeelanaa ama xatooyo xoolo dadweynaha si dadban loo sameynaa ama systemkii dhanaa kharbudmaayaba. Marka ayadana levelay leedahay. Marka waxyaabaha la sugaayo, levelka hadda su-aasha la iska weydiiyey waa levelka ugu horeeya, waxa waaye human errorka waxa loo yaqaan. Sida uu engineerka sheegay kheerlaas iyo systemyadaas markii la dhisaayo waa security by design, waaba lagu marka horaa lagu talagalaa wax walba oo dhici karo, khibradda adduunka ka jirto, teknolojiyadda ugu sarreyso la isticmaali lahaa, heerarka kala duwan oo ama encryptionka ama infrastructure-ka ama isticmaalkeeda. Kan hadda laga hadlayo waa midka ugu badan ee dadka ka dhaca oo cyber breacheska dhaca, waxay u badan yihiin human errorka. Human errorka marka xaggee laga saxaa? Waxaa laga saxaa meesha horta kasoo bilowdo, early stage soo bilowda. Qof telefonka goormo qofka helaa, goormo social media ku biiraa, from that stage. Haddii uu qofka sugi karin xogtiisa, systemyada wax muu tarayaan, breachkana wuxuu ka noqonayaa qayb. Marka wacyigelin oo early ay u baahan tahay. Intaas kusoo kooba, waa mahadsantihiin.
Cabdiqani, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo, weli waxaan qaybta koowaad ayaa gabagabo noo ah. Microfonka Cabdiraxmaan inaan kusoo celisaan rabaa Diiriye, hadduu Ilaahay insha Allah. Dooda fadhiga aan ka hadlayno waxaa ugu hadlaynaa, ujeedada waxay tahay kor u qaadida wacyiga bulshada, mas-uuliyadda wadajirka ee higsi midaysan, sida loo horumarin lahaa kaabayaasha amniga. Injineer Diiriye, microfonka inay usoo celisaan rabaa intaan kusoo gudbin, hadduu Ilaahay insha Allah. Inaan saa igu haysaa rabaa microfonka soosaan ugu imaado. Hormuudka waxaa rabaa su-aalaha adaga dib ugu dhigan wayaan, hadduu Ilaahay insha Allah, laanna su-aalaha waxay u baahan tahay inaan isku balance gareeyo. Runtii marka laga hadlaayo, horaan ku celina, IT security-ga iyo computer security-ga iyo cyber security-ga, digital security-ga, ereyadaas inta badan waa isku macno. Waxaana laga hadlaa waxay tahay sidii loo protect gareyn lahay waa bini aadamkan ugu horeeyo, waxaa ku xigo systemyadii, datadii, waxyaabihii la xiriir. Marka doodaha ayaa ugu badan doonaa inaan qof walba aan rajeyn doono inuu note qaato, aqoon halkan kala tago, su-aalo adagna panelka uu weydiin doonaa, fursad u siin doono doodcilmiyeedka. Cabdiraxmaano, su-aasha labaad aan rabaa inta aanan inta usoo gudbin qaybta qeybaha xigo, sidee Soomaaliya u waafajin kartaa istaraatiijiyada amniga cyberka qaranka xeerarka caalamiga ayadoo la tixgelinayo duruufaheena maxalliga?
Engineer, waa su-aal muhiim ah waaye. Waddanku maadaama uu koboc ku jiro, shuruucdii ay dhismas ku socdaan, waxaa laga bilaabayaa suuragal maahan inaan soo koobiyeysano waddamada horumaray shuruucda u degsan iyo qaabka u shaqeeyaan hal mar inaan soo koobiyeyno oo waddankeena ku apply gareyno sida soo socda darteed. Marka la sharci la sameynaayo ama marka la sameynaayo, maxaa la lahaa, infrastructure la diyaarinayo, waa inaan waafajinaa localkeena baahida ka jirto iyo dhaqanka bulshadeena. Bulshadeena waxay u samaysan tahay bulsho oo trustiga 100% yahay, oo aada iskugu kalsoon, oo aan shaki badan kala qabin, wax kasta wadaaga, taleefanada wadaaga, xogta wadaaga. Qofkii asagoo aan u malaynaynin inuu dhibaato keeni karto ma xogtaas lagu attack gareyn karo. Marka inaan soo koobiyeyno xogaha iyo standardska caalamiga ah oo sidoo usoo qaadano, waxaa waaye culays kale keeni kartaa, dadku inaysan fahmin keeni kartaa waxyaabaha hadda oo dabcan shuruucda la sameeyey. Waxaa dhici karto dadku ayunaysan fahmin sharcigii, labo apply garayntiisii in ay meesha ka baxdo, maadaama infrastructure-kii iyo uusan u diyaarsaneen iyo wacyigii iyo maxkamtii loogu talagalay. Marka waxaa muhiim ah inaan soo qaadano tusaale ahaan ISO standardska oo lagu sugo, maxaa lahaa, security-ga iyo NIST oo kale in laan soo qaadano oo aan standardska caalamiga qaadano, laakiin inaan baahideena maxalliga ah ku apply gareyno, dhaqankeena ku waafajino, maxaa lahaa, infrastructure-ki bulshadeena siday ahayd aan u diyaarsano, wax localna aan ka dhigano oo aanan sidoodii aanan u qaadan, aanan ka tegin standardka caalamiga ahaa oo la diyaariyey. Oo mahadsanta, engineer.
Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay. Su-aashaas waxaan rabaa inaan halkaan ugu gudbo, hadduu leeyahay talooyinka aad ka bixiso. Qaybta labaad doctorka igu celinaysaa, Doctor Yaxya igu celinaysaa. Qaybta hore aan kasoo baxnay, ahmiyadda dhisida wacyiga, mawduuc aad u ballaaran oo mudan in wax laga qoro waaye, laakiin saas ayaan rabaa in waqti u beeqaamiyo. Qaybta labaad oo waxbarashada iyo dhisidda awoodda shakhsiga ku saabsan, su-aasha ugu horeysa waxay tahay: goormee ay habboon tahay wacyiga amniga cyberka qaranka in lagu daro nidaamka waxbarashada?
Dabcan waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay in kow laga soo bilaababa ilmaha marka aan barayno waddada inay gooyaan oo laleeyahay baabuurka iska ilaali. Waxaan u baahannahay waqtigaas inaan kasoo bilaabno inaan barno isticmaalka safety-ga internetka loo isticmaalo. Sababtuna maxay tahay? Dadka hadda waqti xaadirkan joogo, generationka waa generation digital ah. Waa cunuga 1 sano markuu jiro, 2 sano, wuxuu garanayaa sida loo isticmaalo telephone. Marka waxaan u baahannahay inaan la soo korno leveliskii kala duwanaa, inaan la nimaana u baahannahay waxbarasho ah dugsiga hoose, dhexe, sare, ardada loogu dhigo macnaha isticmaalka digitalka, responsibilityga, ethica aad ay muhiim u tahay. Jaamacaddu markuu yimaadana, dabcan jaamacaduhu way bixiyaanba maadooyin oo areadaas la xiriirta, aad ay u bixiyaan. Taa keliya waxaan is leeyahay kuma filno waxbarashada. Waxaa ku filan, waxaa kaloo loo baahan yahay dadka naftirkooda oo dowladda ku jiro iyo dadka micnaha aanan ahayn, dadka suuqa ku jiro, ganacsatada ah, iyaga naftirkooda waxay u baahan yihiin in la baro micnaha qaabka micnaha internetka qofka markuu ku jiro uu si amni ah ugu explore garayn karo. Waxaa jiro micnaha triangle model la yiraahdo oo saddex qayb ka kooban. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa waa people, qaybta labaad waxaa la yidhahdaa digital systemska, qaybna waa trustiga waay. Markaad fiirisid, waa qaab triangle isugu xiran yihiin. Intooda kalama maarmaan. Marka haddii qofkii uusan garanaynin sida loo isticmaalo digitalka si wanaagsan loo hadduusan garanaynin, meesha waxaa ka baxaysa waa maxay? Trustiga ka baxaayo. In la isticmaalo u baahan tahay. Waxaa arrinta kaloo jirta aad waxaa muhiim u ah, warbixino ugu dambeeya aan mar arkayo oo organizationska sanadihii ugu dambeeyey, waxaa la yidhaahdaa 60 ilaa 70 organizationka adduunka sanad kasta waxay la kulmaan attack ay la kulmaan. Attackgaas marka 90% ka mid ah wuxuu ka yimaadaa dadku ka yimaadaa, human ku yimaadaa. Marka taa waxay noo tusinaysaa humanka inuu aad muhiim u yahay. Waxaan rabaa meeshaas inaan example yaroo inaan usoo qaato. 2023-dii afartii inay ahayd, ma xasuus dhamaadkeedii, waxaa jirtay shirkad oo Maraykan ku taalo oo la yidhaahdo MGM. Waa hospitality, waxyaalaha soo dhaweynta ay ka shaqeysaa, hoteelay leedahay, waa la yaqaanaa. Waa shirkadda 86-dii la asaasay oo micnaha 50 bilyan assetkeedu u yahay, sanadkii intaasoo milyan oo faa'iido waa. Muddo 10 maalmood waxay ku dhimisay shirkaddaasi lacag 10 milyan gaaraysa ay dhumisay. Macnaha shirkaddii lama soo weerarin, systemskoodii xoog laguma dhicin, datadoodii lama xadin, laakiin waxaa sabab u ahaa bini aadan ama human error u ahaa. Sidee wax u dhaceen? Markaan rabaa in wax yar inaan taabto. Waxaa jirtay sidii caadada, waxaan rabaa intaan taa u gelin, attackyada marka la sameynayo phases ayay leeyihiin. Phaseka koowaad waxaa la yidhahaa reconnaissance ala dhahaa, waa collection information, information in lasoo aruuriyo before attack intaan la sameynin ka hor. Qolooyinka attackerska waxay sameeyeen, waxay aadeen public ayay aadeen, waxay soo aruuriyeen information ku saabsan shirkadaani, especially dadka shirkadda ka shaqeynaya informationkooda o dhan ay soo aruuriyeen. Waxay ogaadeen waqtiyada oo qeybta ICT da dadka jooga noocyada ay yihiin. Waxay garteen shaqaalaha gudaha ku jiro noocyada ay kala yihiin, way garteen. Kadib markaas kadib waxay soo qaadeen weerarka ay soo qaadeen. Marka intaa waxaa laga helaa social media attack, Google attackna waa la dhaha. Hadda waa laga gudbay, social media loo gudbay. Macnaha in asaga la dhaca maahane, asaga waxaa loo adeegsanaya tool wax lagu dhaco aa loo adeegsanaya dadka informationkooda for social mediahaga, Facebookaada, everything laga soo raadinaya. Waxay soo heleen marka oo aad interest u ah, xiise ay lahayd, gabar ka shaqaynaysay macnaha shirkadda. Gabadhu waa dabcan gabdhaha meesha ka shaqeeya, macnaha gabdhaha ugu quruxda badan ay ku jirtay. Informationkeedii, magaceedii, everything ay soo heleen. Waxay ogaadeen ICT-ga maalinta habeenkaa qofka ku qornaa. Then way soo kala gareeyeen, way soo waceen, iyagoo la hadlaayo, isaga dhigaayo gabadhii codkeedii isaga dhigaayo in uu u taagan yahay customer, customerkiina aysan awoodin inay shaqada u qabato. Sababtay tahay systemka ay isticmaalaysay wuxuu ahaa waa double authentication uu ahaa, MFA inay u baahan tahay, MFA gana u shaqayn la'yahay, ayna u baahan yihiin qolooyinka ICT da inay ka caawiso. Marka qofkii way yaqaanaan, gabadhii magaceedii waa la yaqaanaa, everyone. Ninkii marka meesha joogay, nin iskaabal iska ahaa, wuxuu bilaabay in gabadha information kuu siiyo. Marka maxay isticmaaleen? Social media waxaa jiro social engineering techniqueyo oo aad loo isticmaalo marka la dadkuna aad u yaqaanaan. Affinity attack waxa la yidhahdo. Affinity attack waxa waaye qofka in ma aragtay hadalka loo jilciyo.
Iyadoo la sameynayo wax loo yahay pressure. Pressure marka waa maxay? Customer ii taagan, waa waxaan u baahanahay ii fududeeya hooshi. Ninkii wuxuu awooday inuu reset ku sameeyo MFA-geeda. Kadib MFA-ga markuu reset ku sameeyey, waxay awood u yeesheen inay la wareegaan systemko idil, inay la wareegaan. Taa marka waxay keentay digital systemska oo isticmaalayeen qolalka micnaha kiiga loo isticmaalayo digital ahaa in la wada xiro. Waxay keentay in systemskii aanan gudihii shaqaynin. Waxay keentay in customeradii bannaanka soo codsan lahaa in iyaga dhan marka waxay ku loadgareeyeen wax loo yaqaana ransomware. Ransomwareku marka wuxuu awood u yeeshaa inuu encryption ku sameeyo dhammaan faylasha systemkooda isticmaalaan. Ma awoodi kartid inaad furtid until aad bixisid lacag. Password ay kaga xireen. Kadib meesha marka waxay ku qasboonaadeen qolooyinkii inay lacag bixiyaan si hoosaaday u baxsheen. Xitaa mar dambaa lagu soo rogi doonaa, micnaha sharcigaa qaban doono. Marka meeshaas maxay ku waayeen? Marka waxay ku waayeen waa 10 milyan. Arrintaa marka maxaa keena? Marka waxaa keenay oo keliya ma ahan in lasoo attack garay. Waxaa keenay waa human error keena. Human errorka marka aad uu muhiim u yahay in maxaa marka saacidayo? Sidaa su-aashiis waxaa waaye, waxaa saacidayo dadku in baseka laga soo dhiso aa saacidayso ilaa qofkii uu la qabsado uuna ka dhigto shaqada. Waxaan rabaa marka inaan arrin yar soo gabeeyo. Cyberka waa sida nadaafadda camal, qofka hygiene ula qabsanayo. Subaxii waxaad ku qasbantahay inaad soo kacdo, hygiene aad samayso oo ku qasban tahay. Sidoo kale qofka waa inuu nafsadiisa asagana saa camal ula qabsadaa, ula bartaa, ula la bartagaraya. Waa mahadsantiin.
Aada u mahadsantaa. Dadka afka Carabiga waxaa lahaa سلوك يومي aa loo yaqaanaa. Aniga Carabiga xoogaa waxyar iga bilaabay. Marka سلوك يومي ga waa inay qayb ka noqotaa, Doctor Yaxya soo tilmaamay. Sidoo kale waxaan rabaa inaa microfonka igu soo dhiibtaan ninkayga bidix fadhiyo, hormuudka kuliyadda culumta computerka IT-ga, Mudane Cabdiraxmaan Cali Xaaji. Qaybtii weli waxaan ku jirnaa waxbarashada iyo dhisidda awoodda maxaan lahay shaqaalaha. Hormuudka waxaa waaye su-aal waxbarashada ku saabsan ayaan la sugayna maanto. Xirfado noocee ayay mudnaanta leh ama in la dhiso, yani shaqaalo qaran? Sidoo kale xafiiska madaxtooyada halkan oo fadhiya agaasimaha ICT-ga iyo cyberka, su-aashii asigoo isku soo aastay: xirfado noocee ah mudnaanta leh in la dhiso shaqaalo qaran oo u xilsaaran amniga cyberka qaranka? Laanno jaamacadihii waxay u taagan yihiin waa baridda dadka, cilmi baarista. Marka yani xirfado noocee loo baahan yahay?
Waa mahadsan tahay ustaad, khayr laa ku siiyo. Waana salaamaya dhammaan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa hay-adda iyo jaamacadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo panelistiga iyo ansaaro xiriiri ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib iyo mahad celin, labaan u kala qaadayaa. Marka guud horta wacyigelinta guud runtii haddaa laga hadlayay waxyaalaha horta ogow dadku innaga mushkiladan haysta waxay tahay dadkii taleefonka waa la qaatay ayadoon la ogeyn mushkiladiisa. Qofku marka hore waxaa fiican inuu fahmo mushkilada shayga ka hor. Marka hore aa lasii baraa waxaan iyo waxaan saasaa u isticmaale, waxaan dhibkaasuu keeni karaa. Marka qofkii mobileka iska qaatay, interneta ku xiran, waa la iska isticmaalayaa, laguma dhaamay dhaqaaq wixii la dhihi jiraa dhacay. Laakiin horta mabda'iyan algorithm koobaad ee security marka laga hadlayo waxaa ogaataa mar kasta ood khadka ka fog tahay, mar kastoo safe tahay. Saas mindset maadaama ka hadlayno, horta adiga halkan fadhiya waxaa ogaataa mar kastoo internetka aad ka fog tahay waa mar kastoo safe ka tahay cyber security. Horta taa mabda waa koobaad waaye. Midda labaad, real lifeka sida waa this waa wacyigelintay ka mid tahay. Marka adiga aa wax qaadato, tusaalahan oo kaleeto, maxaa keeni kara cyberka? In lagu attacka maxaa keeni karo? In lagu attacka waxaa keeni karo, waa aragteen hadda internetka liveka marka la aado, haddii laba gabdhood guri ay ka wada baxaan oo midna xoogaa dharka khafiifa oo ku dhedhegan ay xirato, midna is asturto, waa wada ognahay midda indhaha lala raacayo, mid aada loo fiirina waa ognahay. The same, mar kastoo adiga waxaaga ay bannaanka iska yaalyaalaan oo waxa macnaha ay wax badan kaa halaysan yihiin, the more attack kugu bato, the more waxaaga muhiim yihiinna mar kastoo attack kugu bato. Horta taas waa halkaas. Marka waxa ugu fiican waxaa waaye horta oo wacyigelinta innaga lafteena aan iska bilaabayno. Internetka inaad waxa iska markaad isticmaal inaad iska xirto way kuu fiican tahay, waxaaga inaad asturato way kuu fiican tahay. Wacyigelinta guud hortaas inaan ka bilowno waa qabaa. Midana usoo laabto runtii uu igala hadlay saaxiibkan iyo dadka sida loo diyaariyo. Shalay anoo halkan fadhiyo ayaa waxay soo wacay qof mas-uul ah, halkaan shir ku jiray. Imtixaan uu qaaday ninkaas. Imtixaanka markuu arday ka qaaday, Iyo wuxuu arkay, wuxuu weydiiyey security maxaa kasoo dhigateen. Aad meel muhiim u ka shaqaynayay oo dowladda ka mid ah. Ma rabo in hadda magac dhabo, leanno innaga lafteena security ka hadlayno, in wax la sheegana security, in wax la qariyana security ka mid tahay dabcan. Marka ma rabo inaan sheego magac dhabo. Ninka way wacay, wuxuu yidhi, bal inaan kula fadhiistaan rabaa maadaama dhiin tahay. Waan la fadhiistay shalay ilaa maqribkaan isla gaarnay. Ninka wuxuu igala hadlayay keliya inaa ardada iyo dadka wax la baraayo iyo jaamacaduhu ay wacyigeliyaan ardayda la diraayo, yani ardada waxa barashada la siinayo. Almost waxaa noo imaanaya yidhi qof waxaa laga shaqeynayaa sector khatara, qofkii asaga yaaban wixii haysan, macnaa maba la barinba ninkan ama wixii tangible looguma dhigin. Mushkiladan haysatee jaamacadaha, marka koowaad dadka ka mid talaaya iyo aan u sheegaya waxaa ka mid ah qofka in wacyigelinta loogu daro wixiina la baraas garay aad u fiican tahay. Injineer Ayuuba hadda nagala jooga, ku salaama saaxiib. Arrintaas yacni ardadeenna inaan ku wacyigelinno, wixiina la tuso, la taabsiiyo. Waxyaalaha hadda injineer ka sheekeynayay, waxyaalaha caseska dhaco wax la tirin kara maaha. Xilliyo waqtiyaa jira marka oo attack-ga dhaco inta badan, ama salaad subax oo kale qofku markuu mashquul ka yahay, duhurkii oo kaleeto, salaad subax oo kaleeto markaa soo tukada qofka hadda ustaadka soo sheegay oo kaleeto, xilliyada aad adigu salaad aad iska tukato, iska biilka markuu soo dhaco kaleeto, times waxaa jira oo aad iyo aad uu dadka aad loo weeraro. Marka si taas loo helo, ani waxaan isleeyahay waxbarashada si aan ugu soo darno, Doctor Yaxya suu sheegay, horta qofka inta badan hadda hooyooyin iyo waxbaana dhegeysan doono, dad baa laga yaaba in bulshada loo sii gudbiyo. Waxa ugu daran waxaa waaye hooyo ayaa waxay rabtaa in ilmaheeda iska mashquuliso, teleefon internet ku xidhan ay ugu dhiibay canugii. Canugii waxaa laga yaaba inuu upload gareeyo. Anay igu dhacday, ardaydan ku arkay WhatsApp group ayaa waxaa noogu soo dhacay waxaan hadda ka sheekeyn karin. Markaasa waxay noqotay maamadii inaan wacno, dhahan, maamo, groupka wuxuu ilmahaaga soo geliyey, ayada inay soo gelisaa lagu malay, adiga tay kugu dhacda, dad badan ku dhacday meesha way jiraan. Ilmaha mobilka loo dhiibaya u furan yahay khadka, ama Facebook ku upload garaynaa ama group ku diraa, waxaan anshax yani qofkii u qaqaawan ama qofkii asturnayn ama sawir ka qaada hooyadiisu diraa hadduu rabo. This is a risk. Marka taasoo kaleeta si wacyigelinta, marka waxaan isleeyahay ani dhalinyarada iyo dadka iyo ardadeenna inaan dib ugu laabano oo aan barno. Dowladda marka maxaa laga rabaa ayada? Hal shay aan marka meeshale aan mas-uulkaas ka faa'iiday waxay ahayd, waxaan ka faa'iiday waxay ahayd in aan isku xirno. Waan ku faraxsanay dowladda hadda inaa iyada waxaan qabanayso. Waxaan jirin gaab ah dowladda baahideeda iyo waxa aan dhigayno isma waafaqsano. Ardada waxaan barayno, dowladda hadda inta noo imaata dhihi lahayd waxaan iyo waxaan kow laba saddexaan u baahannahay ee ardadan curriculumka noogu dara, curriculum review markaan samaynayno ayagana ay wax naga siiyaan oo annagana ardada aan iswaafajin lahayn marginkaas dhici lahaa, waxaan isleeyahay wax badan isbedeli lahaa. Aad u mahadsantahay.
Dr. Maxamedow, maxaa noogu darday su-aalaha maadaama qaybta waxbarashada ka socotid iyo dhisidda awoodda maxaa la shaqaalaha xirfado noocee loo baahan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u kala qaadi lahaa waxbarashada hoose iyo waxbarashada sare, kadibna dowladdeena aan u imaano. Marka la bilaabo waxbarashada ilmaheenna, marka ugu horeyso ay ku jiraan dugsiga hoose dhexe, waxaan ognahay haddii la fiiriyo wakhtiga ugu badan ee hooyada ay mobilka u dhiibayso ilmuhu, xilligaasuu ku beegnaan doonaa. Haddaba waxaa qasaba in maamada marka hore ayadu ay wacyigashan tahay oo ay taqaano waxa ka dhalan kara mobile isticmaalista ilmahan yaryar. Sidaa daraaddeed ayadu markay u dhiibayso mobilka inay la daawato, tusiso maxaa saxa, maxaa qaldan. La daawashadaas waxaa ka dhalan doono inuu dhaqan u noqdo canuga inuu fahmo. Sidaa daraaddeed inta badan iskuulladu wayba bilaabeen inay mobilka ka ilaaliyaan ilmaha inay isticmaalaan xilliga hore. Wayna ku mahadsan yihiin iskuullada noocaas oo kale ah, maxaa yeele waxay qaadeen tallaabo hore loo tijaabiyey oo waddamada horumaray ay hore u qaadeen, waana kuwii mobilada noo soo sameeyey. Sidaa daraaddeed xilliga hore waxaan u baahanaa wacyigelin iyo tusin iyo toosin iyo la daawasho, waan uga kaaftoomi karaa dugsiga hoose. Dugsi sare marka la soo gaaro, waxaa qasaba koorsooyinka ay qaadanayaan ardada in lagu daro wax la xiriiro ilaalinta xogta iyo muhiimadda ay ku fadhido, in si caadiya loogu dhigo, koors ahaana loo dhigo, tababarana la siiyo. Anigoo maskaxda ku haayo dayaca ka jiro iskuulladeenna sare, kuwa hoose waxba yaanan aadin, dugsiga sare maadaama technologyna loo dhigaayo, haddana aysan lab lahayn, macallinkuna uu buugga u akrinaayo, ayagoona qalinka ay haystaan, af Soomaalina ay ku dul qoranayaan buugga loo dhigaayo, waxa loo dhigayana teknolojiyad ay tahay. Waxaa hadafkaygu yahay meeshaas inaan tilmaamo teknolojiyadda waa dhignaa, Laakiin ma barno ardada. Sidaa daraaddeed dowladda iskuulladeeda waxaa xil ka saaran inay labna u sameyso, internetna ku xirto, wixii la rabana ardadeenna si xirfada loo baro, aan sidii Englishka loogu dhigayo loo barin. Kuwa privatekana iyagay mas-uuliyaddooda saaran tahay, oo waa qasab maadaamay ardadu lacag ka qaadayaan inay sameeyaan lab computer, halkaasina technologyga marka la baraayo ardada si saxa in loo baro, agabka laga rabay ay la yimaadaan, maadaama mar kale ay lacag qaadanayaan. Haddana waxaa socdo dib u fiirin, dib loo fiirinayo sanadkan 2026, maadaama 10 sano guurada manhajka uu dhammaaday. Waan dhiirigelinayaa arrintaas in lagu baraarugo. Markay jaamacad timaado, waxaan ognahay in xilliga foundationka ardadeenna loo dhigo maadada computerka, laakiin waxa loo dhigo maadaama ay u badan yihiin applicationada caadiga sidaan naqaano, marka foundation yearka la joogo waxaan ku talinayaa in lagu daro cyber security-ga, oo ardada wacyigelin keliya aan ku kaaftoomin ee la tuso scenaariyooyada dhici kara iyo mid kasta xalka la propose garaynaya in la isticmaalo. Guud ahaan markaan soo ururiyo, dowladdeenna waxaa qasaba shaqaale kasta markii loo dhiibayo xil waxaa loo caddeeyaa mushaharkiisa, waa loo sheegaa, weliba qoraal ahaana loo siiyaa, xafiisku ka tirsan yahay waa loo sheegaa. Laakiin ma la tusaa xeerarka uga degan sharikaddan marka ay timaado xog qof siin ama qof u dirid ama qof la wadaagid? Markay ugu yartahay kombyuutarkaaga ma ka kici kartaa adigoo aadan log dhihin? Ma la ogol yahay? Maxaa xeer ka yaallo sharikadaheenna? Ka bilow dowladdeenna ku tag. Waxaan qeexi lahaa marka aan ku gabagabayn lahaa, sharikad kasto sida ay xeerarka shaqada iyo shaqaalaha u degsato, waa inuu jiraa xeer la xiriiro ilaalinta xogta oo qofka shaqaalaha laga saxiixo, waxa ka yimaadana aan looga jixin jixin. Waan ka baxa.
Maxamed, waa aad u mahadsantaa, dooda aada xiise u leedahay. Waxaan rabaa microphone geeskaas markaa inuu gaaraan rabaa. Qaybtan aad ay iidan mudnaan u leedahay. Doctorku wuxuu yidhi waxaa muhiim manhajka in lagu soo daro. Maxaa lahaay, waa talooyin aada u muhiimsan heerarkiisa kala duwan. Waxaan rabaa qaybta saddexaad ayaan bilaabi doonaa oo wacyiga bulshada iyo dhaqanka. Maxamed Caleed Cali ee su-aasha ugu horeysa noqon doontaa: sidee u warbaahinta iyo hogaamiyaasha bulshada ugu qayb qaadan karaan wacyigelinta amniga cyberka qaranka?
Bismillah, waa mahadsantahay, moderator. Horta saan hore u sheegay, wacyigelinta way hooseysaa. Iska dhaaf dadka aqoonta ku yartahay mehe, dadka aqoonta leh oo professionalka xataa wacyigelinta way ku hooseysaa. Aan scenario soo qaadana marka. Horta siduu ustaadka sheegay, wax kasta markay physical engagement ka tagaan oo ay noqdaan online, telephone, internet, riskigooda waa badan yahay. Haddii marka xataa sometimes aan si direct lagugu imaanin, si kalea lagugu imaanaa. Forex yaa xasuusta? Qof ka faa'iida ma jiraa forex? Maya, waa gartay. Waxaa la sheegaa hadda cryptocurrency, waxyaabo kale hadda inay jiraan, waxyaabo kale oo sida lagu ciyaaro isagana badan askarta ciyaarta laleeyahay, waa aragteen. So marka wax kasta oo digital ah riskigiisana waa high. Saas darteed bulshada iska dhaaf inteeda nugule, inteeda sareysa xataa muxuu ahay wacyigelinay u baahan tahay. Forexka waxaa loo isticmaalay barnaamij yaroo businessa laga soo horumariyey. Waa sax, wuu jiraa adduunka forex stock market exchange, adduunka wuu kaga shaqaystaa, qof buyerka kora, qof sellerska kora. Barnaamij noocaasaa loo soo isticmaalay. Waxaa la lahay faa'iido waxaa leedahay 200%, xataa 100% maaha. Adduunka wax laga faa'iido 100% ma jiraan. Faa'iido kasta oo ugu badan adduunka 30%, 20%na la bursadaa, waa meelaha ugu fiican. $1000 aa dhiganaysaa, 2000 aa helaysaa. Marka soo marka dad badanaa la wacyigashtay, hebel oo lacagtiisa tirsanaayo, shantoo qof week, isbuuci waxbaa loo tira. Markii dambe lacagtaa laga aruursaday. Dadka inay iska dhuntaan ayaga xataa waa dhacan yihiin, sababtoo ah digital issuesa lagu dhacay. Waxay system geliyeen, lacagtii waa ka wada baxday. Kulli nin Hubaal iyo Trade iyo Muqdisho Trade, kulli wax dhan waxay yaacday inay yaacaan oo magaalada ka cararaan, ay dadkii lacagahooda la tagaan, iyadoosan jirin sharci ku dabaqaayo dadkaasi lacagahooda inay kuu soo celiyaan adigaa raalli kaa. Soo marka wacyigelinta iska dhaafa dadka aqoonta leh, waxaa u baahan dadka aadka u sareeya. Arrinta marka wacyigelinta sida kor loogu qaado, horta waxaan wacyigelin marka la leeyahay waa inay national agenda noqotaa, waa wacyigelin la ogyahay waa inay noqotaa. Hadda waxaan aada ugu mahadinayaa Hormuud oo marmar codkeeda soo saarta. Haddii qof uu ku weydiiyo muxuu ahay saddexdaada lixdaada lambar, ha u sheegin. Yani taas Waa meelaha basic ah inta oo wax looga qaata malaysa kartid. So marka wacyigelinta marka waxaa la rabaa dhammaan bulshada in muxuu ahay collective responsibility ah oo laga dhigaa subsequence. Waxaan wacyigelin leeyahay oo muxuu ahay bishiiba hal mar ama saddexdiiba ma aha. Waa inay wacyigelinta joogtee noqotaa oo responsibility ay qaataan qolo kasta oo waxa internet ama digital engagement la sameyso. Wacyigelin toos ah waa inay macaamiishada siisaa, bulshada siisaa, ardaydana siisaa. Waxaa kuu soo haray cultureka. Marka annaga sideena sir maba qabnaba. Sirta dadka si u fahansan yihiin ma qabno. Qofaa wuxuu arkaa sirtiisa bas inay tahay cawradiisa bas, wax kaloo ma haystaba. War passwordkaaga waa sir. Meeqaa qofaa passwordkaaga taqaano? Meeqaa qofaa, maxaa la dhihi jiray, ah maxaa ii sheega? Waana hadalkayga hore waxaa ka mid ahaa qof kasto 90% dadka iyo lambaradooda haddaa ii dhiib aad tirahda aa ku baroobeyso, lambar fududa ugu xiran. Soo marka dadka in laga wacyigeliyo lambaro adag, culturekan iyo sirtan inay muhiim tahay in loo sheego, maxaa la dhihi jiray, in digitalka naftarkiisa uu risk yahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan inta aad reduce gareyn karta, intaa ka yareyn karta, inaad ka yareyso. Waa wax lasoo saaray oo technology ah oo la isticmaala. Moving documentigaaga dhana waa lagula isticmaalaa. Markii lagaa jabsado xogtaada, 90% waa la qaadanaya, waa la tafatirayaa. Weliba qofkan waxa uu yahay, sida uu yahay, wax allaale wixii macaamiishaada dhan ah kan ah. For example, hadda scenario ugu dambeeyey WhatsApp aa la jabsanaya. WhatsApp qofka markuu jabsado, intuu aadaa qof kaloo WhatsAppkaaga ma aadaya, hal daarid ma aadaya, gruubaduu aadaya. Gruubada sababta wuxuu helayaa muxuu 20 qof, 30 qof uu helaya. Wuxuu sii raadsanayaa weliba sida dadka ugu ku nugul yihiin. Hay lambarkaas soo geli, lambarkiyaa gelinaya, $50 ka qaadana, kan intuu ka qaadana, kan intuu ka qaadana, kan intuu ka qaadana. Shirkadda markii la tagay lambarkan waxay tiri waa maxaa la dhihi jiray, waa aagaas iyo Hargeysa ayaa laga isticmaala, mid kale Nairobi uu noqday. Soo marka bulshada wacyigeeda wuu hooseeya. Soo marka maxaa nugu waajiba marka?
Waxaan rabaa dhanka warbaahinta in xoogga saaro.
Ha. Warbaahinta waxaa laga rabaa marka in warbaahinta wacyi maba markaa fiiriso wacyiga bulshada qeyb maba ka dhisaanba. Warbaahinta barbos kale use muxuu ahay, badanaa annaga waxaan saarnaa arrimaha siyaasadda ee warbaahinteena ee focuska saaraan. Warbaahinta naftarkeeda in la wacyigeliyo ayaga naftarkooda oo bilo iyo muxuu ah isbuucle inay wacyigelin u sameeyaan arrin kasta oo la xiriirto aaladan digitalka. Marka ani waxaan kusoo koobaya marka dee microfoonka adiga dhigin maantana waa haysanayaa in wacyigelinta sida la rabay aysan u gaarsiisan warbaahintana, hay-adaha mas-uuliyadda ay ka saaran tahay iyo bulshadaba iyo culimadaba inay warbaahinta u mariyaan muxuu ahaay wacyigelin ku aadan arrimahan soo kordhay ee hadda waddanka ka jiro. Arrinta kale oo national security, national muxuu ahaay interestiga ama danaha qaranka, waa arrin kale oo ayadana soo kordhay, inkastoo weli la maqlin dowladda federaalka Soomaaliya systemkeeda laga weerar kii waxa ugu dambeeyey oo maxaa la dhihi jiray oo fiisooyinka, laakiin weli ma maqlin wasaaradda maaliyadda systemkaa laga weerar, lacagaa laga baxsaday. Soo marka arrinta muxuu ahaay dowladda waa arrin kale oo weli ayaga naftirkood ayaa waxay marayaanba initiative hadda e digital iyo e governance ka sheekeynayaan. Marka laakiin midda anaga aan ka fikirayn waxaa waaye bulshada aasaaskeeda in wacyigelin aada u ballaaran oo la xiriira digitalka in la siiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waxaa igu dhiibta agaasimaha guud, igu dhiib mudan Cabdiqani. Cabdiqani oo adigoo sii wadanaya qaybtii wacyigelinta iyo dhaqanka bulshadeena, sidee dhaqanka bulshadeena u saameeyaa amniga cyberka qaranka? Waxaan ognahay sida hadaad ka dhawaajisay xoogo badan oo xasaasiya inay gacanta ku haysaan. Marka dhaqankii bulshadeena waxaa la rabaa arrinkaas sidee la isku waafajin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha hadda ay ugu kadisay, su-aasha ka horeysaa rabay inaan wax yar aan ku daro markii hore.
Waa dhamaystiran kartaa su-aasha kale waa u gudbi.
Runtii xirfadaha oo loo baahan yahay markii la imaado cyber security-ga, horta marka hore waxaan rabay inaan jaamacadaha aan ka ogaado meeqa xirfadaa ka dhiganaa mataqaanaa waxaan loo yaqaano digital ama computer science. Sababtuna waxa waaye markii systemyo waaweyn la rabo in la dhiso, numberka oo xirfadaha magaca leh professionalska loo baahan yahay qaarkood waxaa ku qasbanaanaya inaad raadiso horta qofka noocaana intaada aqoon qofkii laftiisa, xirfadan lafteeda maxay tahay. Xirfadahaas oo dhan waa loo baahan yahay markii cyber stageka la joogo. Waxaa sii dheer xirfadda kale oo hadda oo saaxiibkii waa dhahay hadda, wacyigelinta, communicationka. Dadka maxaa laga wacyigelinaa, maxaa loo sheegaa, ayadana waa xirfad kale oo mataqaanaa loo baahan yahay.
Dadkeena marka dhaqan ahaan hadda cyber worldka waxaa aada loogu jiraa, cilladaha ugu badan ay ka imaadaan waxaa waaye social mediaha. Social mediahane waxaa maqlaysaa qofkan accountkiisa la jabsaday ama qofkan accountkiisa lagu qaraabtay. Marka waxyaabaha la rabo in dadka loo sheego maaha taxadir taxadir ama saa samee maaha, wixii waa tactical. Sida haddaaya professorka khudbadiisa ay ku jirtay, dadna waxay u tababaran yihiin inay mataqaanaa analysis ay ku sameeyaan wixii la qariyey si ay usoo saaraan, dadna dadkii wax qarinaya waaye. Marka dadka in tabta la bara waayo. Ani ninaa maalin dhexdaas igala soo xiriiray Facebooka, wuxuu dhaha: "Niyo, Facebooka message kuu soo dhacaya saaxiibo, cillada ay haysato. Marka waxaa rabaa message kuu soo dhacaya inaa ii sheegtid waxaa ku qoran." Marka cabaaraa isla baashaalna, ani horaa ka fahmay maadaama aan fieldiga ku dhex jiro. Ninkii nin la shaqeynaya iska dhigay, adiga saacadu iga daba wareegaya, anina wax shaqa ma haynin, waa la baashaalay. Markii dambe uu dhahay: "Bas, waa isfahanay, iska bax." Marka waa waxyaabaha keena waaye. Marka dadka waxaa la rabaa in loo sheega tabta lagu soo galaayo, message kuu soo dhacay haddii lagu soo galo. Haddii wixii kugu dhacaan, sidee mataqaanaa loo sameeyaa mitigation, loo yareeyaa WhatsAppkaaga haddii la jabsado, haddii Facebooka la jabsado, sida haddaa laga dhawaajiyey, passwordadeena way isku wada eeg yihiin. Hadda waxaa soo baxay passwordyo oo si digital loo kaydsado, maba u baahnid passwordkaaga inaad taqaanid. Asagana dhiboo keena waxaa waaye haddii systemka isticmaalaysay aa weysid passwordkiisa, adina si wax walba way kaa xirmayaan. Laakiin more ayagaa hadda more reliable ka ah. Qofkii isticmaala yaqaano systemyadaas 1Password security iyo waxyaabaha la xiriira. Systemyada waaweyn marka lagu shaqeynayo waxay ka mid yihiin waxyaabaha la audit gareeyo. Qof password oo iska xafiday oo iska wadanayo system ku galaayo waa more hadda ma aha wax oo reliable ah ma aha.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynaa dhegeystayaasha inay naga caajisin. Gabagaba ayaa maraynaa, su-aalaha ugu muhiimsanaa dhiman, qeybaha ugu muhiimsanaa dhiman. Idinka faalla waa idin siin doonaa iyo su-aalo muhiima hadduu leeyahay, insha Allah. Sidaa hore u ballan qaadan, microphone dadku ugu horeeya la siin doono waa dhanka haweenka hadduu leeyahay, insha Allah. Qaybta afraad ayaa rabaa markaa inaan usoo gudagalo, aan su-aalahan aan u koob doctorka. U malaynaa microphone sidaad uma haystaan rabaa wuu soo gaaray Doctor Yaxye. Sidee maxaa lahay qaybta afraad waxay ka hadlaysa kaabayaasha teknolojiyada oo meelaha ugu muhiimsan ay ka mid yihiin. Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ay cyberka ay haysta hay'adaha qaranka ay maanta wajahayaan? Yani waan ognahay oo hadda example badan laga dhawaajina, maxay yihiin marka caqabadaha ugu waaweyn?
Aada u mahadsantahay. Runtii waxaan is leeyahay su-aal aada muhiim u ah waaye, rajeynayana inay micnaha dowladda iyo go'aan dadka go'aanka qaato nala joogaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan su-aal soo jeediyo. Dabcan waa isku dhex dari doonaa dadka dowladda ka shaqeeyo, maadaama la ii weydiiyey public la ii weydiiyey, iyo dadka privateka ka shaqeeya xitaa oo isticmaala kombiyuutarada. Intayna meeqo qof 5 sano ilaa ka badan shirkad u shaqeynaysay ama computer isticmaalaysay? Dabcan number badan waaye, sax? Su-aasha marka waxay tahay, ma jirtaa qof weli helay training oo awareness oo ku saabsan cyber security? Hadduu jirana waa yaryahay. Waxaan rabaa marka su-aasha meesha ay problem ka taagan yahay macnaha waxa waaye waa maamulka, waa managerial levelka. Waa managerial levelka waxay u baahan yihiin inay fahamsan yihiin muhiimadda ay leedahay horta daatada ay hayaan. Hadda Ustaad Cabdiqani daatada ay hayaan waxaa la rabaa inay fahamsan horta levelka uu ku jiro inta uu la egyahay. Macnaha runtii data aada muhiim u ah waaye. Dadka training ma u sameeyaan? Taas waa su-aasha ko. Just it's not only trainingka xitaa maaha. Waxaa la rabaa work spaceka lagu shaqeynayo waa inuu yeesho calaamado qofka mar kasta soo xasuusinayo. Posters la dhahaa, posters, cyber posters inuu yeesho. Waa in derbiyada qofka loogu dhejiyo, la yirahdo: "War, passwordkaada waa meelaha ugu yaryar, macnaha passwordkaadii 2 bil, 3 bil kadib iska bedel." Ama shirkaduba ay leedahaba policy sheegayaba automatically qofka one month kadib inuusan systemka uusan loo garay karinba, oo markuu subaxii soo fadhiisto in la yiraahdo waa waxaa dhammaada waqtigii, waa inaa passwordkaada bedesho in la yiraahdo. Waa macnaha waa policies in loo dejiyo. Waa marka xagee ka imaanaya? Marka meesha waxay ka imaanaya waxa waaye waa managerial levelka. Waa macnaha waa inay iyaga fahamsan yihiin. Iyaga marka sidee loo fahamsiinaa? Iyaga waxay u baahan yihiin dadka aqoon-yahanada in macnaha qaybtaasi oo cyberka ah iyo wasaaradda teknolojiyadda isgaarsiinta, hay'adda isgaarsiinta qaranka sidoo kale, In macnaha dadka levelskaas gaarsan waxay leeyihiin level loogu talagal oo la yidhahdo foundational skill la dhaho, oo la baro qofkaani cyberka iyo muhiimadda uu leeyahay, iyo haddii laga gudbo aanan muhiimad la siinin maxaa ka imaan kara, impact ka imaan kara. Micnaha in la baro uma baahna iyaga technical, uma baahno network security iyo cryptographic iyo uma baahna. Micnaha waa levelkaasi u baahan yihiin. Midaas waaye. Dadka shaqeynaya marka maxay helayaan? Dadka shaqeynaya waxay garanayaan waxay tahay, war waxaan oo lagu dhiibtay systemskani digital ka ah adiga keliya kuguma ekee, even waxaa laga yaabaa xitaa inaad dad kala saamaysa. Xitaa macnaheedu haddii uu dhib dhaco, uu systemkaadii la compromise gareeyo ama attack uu dhaco, waxaa jiraan attackyo kaga sii gudbo systemyo kale usii gudbo. Waxaa loo yaqaanaa worms aa la yidhaha, Trojan horses qolooyin la yidhahdaa qaadaan oo sii gudbiyaan. Taa marka caqabad waxay keeni kartaa, iska dhaafay xitaa systemska gudaha maahane, waddanka oo idile culays ku keeni kartaa. Waxaan aad u xasuusanayaa, aan rabaa inaan kusoo macnaha ku daro hal example. Waddanka Thailand waqti waxaa jirta aad u fog oo ay macnaha nin arday ah oo jaamacadda dhiganaya rabay inuu qalin ku qalin jibiyo malware. Malware waxaa la yidhahdaa malicious software, softwareada oo aanan habbooneen binaan iyo waxaa la yidhahdaa malware la kala dhahaa. Marka supervisorkii iyo jaamacaddii way ka diiday, waxay yidhahdeen waxaan laguma qalin jibiyo, wax lagu qalin jibina maahan, hala dhaaf, faraha ka qaadaan la. Nin waa diiday ardaygii, si hoosaadu hoostiisa u watay. Marka dambe waxay isku bedeshay waxa inay noqdaan worms iyo Trojan horse, inay inta noqdaan ay kaga gudbaan networkii jaamacaddii oo idil, ay inay inta qarubaan ay corruption ku sameeyaan, kadibna waddanka usii gudbo. Marka meesha aad ku xiis badan waxay ahayd inay macnaha ilaa safaaradda Maraykanka ay gaartay data very classified ah meeshaasi ay lagu waayey. Kadib waa lasoo trace gareeyey, tracingna lagu soo sameeyey. Aaday u fudud tahay in lasoo trace gareeyo qofka, macnaha hadduusan ahayn qof aqoon u leh. Dadka hackerska inta badan labaa loo kala qaadaa. Mid waxaa la script kiddies, waa dad iska barbarato ah, dadna waxaa waa professional. Professionalka way adag tahay, dowladaha inta badan support gareeyaan, laakiin dadka script kiddiska oo barbaratooyga ah waa lasoo trace gareyn karaa. Meeshaa loogu imaaday jaamacadda, hostelka loogu dhex imaaday, waa la qabtay. Markii la qabtay oo maxkamaddii la geeyey, dee dowladdu maba lahanba cyber security law, maba lahanba, macnaha maba jirtaba. So maxaa lagu qaadaa? Then waxay codsadeen qolooyinka Maraykanka in waddankooda inta la geeyo lagu qaado, waa laga diiday. Muddo kadib ninkii waa dhintay aa la yidhi, shiluu ku dhintay. Shilkaasuu ku geeriyooday, warkiisa meeshuu ka ekaaday. 20 sano kadib waxay soo ogaatay dowladda Thailand oo wariyaal ay soo ogaadeen inuu ninka nool yahay, uu ka shaqeeyo Maraykanka sida ayda inuu u shaqeeyo macnaha. Marka fiiri, waxaan wax adiga kugu eg maahan. Marka waa inaad fahamtaa horta, this is not only you, waxa responsible kula xiriira waa. Marka waxaan rabnaa qeybaha oo maaragtay dowladda hadda maadaama digital la isticmaalayo oo transformation kor la sii aaday, waxaad ogaataan mar kasto oo kor loo soo gudbo waa mar kasta oo security-ga uu high u noqdo waa macnaha. Datadu hadday tahay data ku jirto systemkaadii iyo datadu hadday tahay data transmission ah, labadaba way saameynaysaa. Theory waxaa jira la yidhaahdo haddii 12 saacadood internetka connected ah ku ahaato, waxaa qasab ah in lagu soo booqdo. Unexpected visitor aadan filayna kusoo booqanayo, adiga kama warqabtid, systemkaada gudaha loo soo galaa, computerkaada, mobilkaadi deeda foldero assignmentii wax isaga jiraan. Markii la arkana nin hadda awood badan inaadan lahayn arday waa lagu jeedaa. Hadda haddii la arka payloadyo iyo macnaha inaad lacaga bixinayso iyo projectyo haddii ay ku jiraanna, hadda waa marka shaqada laga qabsan lahaa. Waa mahadsantay.
Doctor Yaxya, aad waa mahadsan tahay. Microphoneka waxaan malaynayaa wuxuu usoo gudbay Doctor Maxamed. Doctor Maxamed igu soo gudbiya. Doctor Diria, Engineer Diria ay ku laaban doontaa. Sidaan ognahay, yani isla waxaan ku jirnaa kaabayaasha teknolojiyada. Caqabadihii waa laga hadlay, aad u badan yihiin. Caqabad badan oo mar walba laga dhawaajiya ayaa ka mid ah dadka inay adeegsan software licensedka ah. Caqabadaha jira dalkeena ka mid yihiin, maba laga dhaadhicin karo bulshadeena inay softwareka lacag ku bixiyaan. Adduunkan wax free ma jiro. Haddaa shay free adaa lagu maqan yahay. Marka Doctor Yaxya, aad u mahadsan tahay. Doctor Maxamed aa rabaa marka sidee digital, maxaa la cloud computing, waxaan maleynayaa expert cloud computing inaad tahay oo maadadaas aad u dhigeysay, marka u xoojin kartaa amnigiisa qaata.
بسم الله الرحمن الرحيم. Cloud computingku waa nadariyad, waa fikrad muddo dheer soo socotay, laga soo bilaabo 1999 ilaa laga soo gaaro 2013 uu si fiican u horumaray. Aragtidu ku salaysan yahay waxa waaye kombiyuutarada aan isticmaalno ee localka ee annaga halkan noo yaallo ayaa waxaa lagu fikiray in laga maarmo kuwa halkan noo yaallo, Aanan lacag badan ku bixinin, qarash badan aanan ku bixinin, oo ay dhacdo inaan kombiyuutarro keensano sahlan, fudud, rakhiis ah, laakiin aan ku gaari karno serverro waaweyn oo ay leeyihiin sharikado kale, annagana aan ijaaranno qaybo ka mid a sharikadahaas, kadibna aan xogteenna halkaas dhiganno, sidaasna aan ku maamulanno. Taas waxay keentay faa'iidooyin, sidoo kale waxay leedahay dhibaatooyinkeeda. Waa seef laba afla ah. Waxay la mid tahay xogtaada inaad mobilkaaga ku haysato laakiin internet aadan dhigin, iyo mobilkaaga inay kugu jirto oo keliya. Maanta suurtagal maaha in internetka xogtaada internet la'aan xogtaada halkan mobilkaaga inay iskaga jirto inaad isticmaashid oo keliya ma kugu filno. Waxaad ku qasbanaatay, aad u aragtay inay fiican tahay inaad internetka geysid. Isla fikradiyaa la qaaday, sharikadihiyaa lagu apply gareeyey, dowladdiyaa lagu apply gareeyey. Waxaa la yidhi serverro waaweyn intaad malaayiin dollar ka bixin laheedeen, annagii oo Microsoft, Amazon, sharikad kasta oo IT ka shaqayso waxay diyaariyeen serverro waaweyn kuwaasoo yaallo waddamadooda ama waddamada shishe yaalla. Halkaasaa xogtaada kuu dhigaynaa, amnigana waa qaybsanaynaa, adigana mas'uuliyadan kuu dhiibaynaa, annagana mas'uuliyadan qaadanaynaa, xeerna waa kala saxiixanaynaa. Bishii waxaa iska bixinaysaa lacag yar, saacaddii waxaa bixinaya lacag yar, secondkii waxaan kaa qaadaynaa lacag yar, intaa isticmaasho oo keliyana kaa rabnaa. Waa sida korontada iyo biyaha haddaan u isticmaalno. Qofkii u baahda koronto, haddii uu generator soo gata, ka waran keligiis lacag badan uu bixin doonaa. Waxaa la fududeeyey marka fikraddaas, waxaa la sameeyey serveradaas waaweyn in laga faa'iidaysto. Haddaba dowladdeenna way ku qasbanaatay inay isticmaasho serveradaas waaweyn. Xogo badan oo dowladdana waxay yaalaan serveradaas online. Hadda waxay qorsheynayaan inay data center gudaha dalka ay sameeyaan, meel fiican uu maraya. Amni ahaan way noo fiican tahay in xogteenna internetku ay taallo, maadaama aan ku qasbanaanay wax ilaalintuna ay tahay mas'uuliyad ayaguna ay qaybtooda qaadanayaan, annagana aan qaybteeda qaadanayno. Qaybta labaad waxa waaye, wuxuu fududayn doonaa xogta la kaydinaayo inta ay la eg tahay ayay awoodaan inay kuu kaydiyaan. Adi haddaad computer soo iibsatid, server weyn aa keensatid, muddo kooban waxa laga yaabaa inaa kaa buuxsamo, aa u baahatid storage kale inaa u baahataa laga yaabaa. Marka dhinacaas asagaa fiican. Qodobka saddexaad uu ku fiican yahay waxa waaye, waxay ku suurtagelin doonaan inaad la jaan qaado nidaamyada caalamiga ee ilaaliya qaabka loo wada shaqeeyo, hadday noqon lahayd ISO, haddii ay noqon lahayd National Institution of Standards and Technology, ama haddii uu noqon lahaa NIST, qolada Europe sharciyada ay leedahay. Marka shuruucdii caalamiga ahayd inaad fuliso ayay kugu qasbi doonaan, maxaa yeelay adiga xogtaada keenay. Marka adigoo aadan u baahnayn markii hore inaad ilaalisid shuruuc ayaa waxaa lagugu qasbi doonaa inaad shuruucda u hoggaansantid. Marka dhinacaas marka laga fiiriyana way fiican tahay. Qodobka afraad waxa waaye xagga qarashka. Cloud computing wuxuu noo keeni doonaa inaan lacag yar bixinno, wax badan oo shaqana inaan qabsanno. Qodobka shanaad ugu dambeeya waxa weeyaan, farsamo yaqaanada ama khubarada aad u baahan lahayd inaad soo dhoofsato ama aad tababarto oo qarash badan uu kaaga bixi lahaa, ayaga ayaa haaya khibraddii ugu badnayd. Khibraddaasna diyaar waa inay kuu tababaraan shaqaalahaaga iyo dadka kaaga shaqaynaya IT-ga. Marka waa seef laba dhinacla ah oo ay suurtagal tahay in wax badan oo wanaagsanna cloud computing laga faa'iidi karo haddii lala yimaado siyaasaddii ay ku habbooneyd.
Aad waa mahadsantahay, Injineer Diiri. Igu celi microphone saan ugu dhamaan doonaa, dooda gabagabay maraysaa haddii ilaahay insha Allah. Qeybaha ugu muhiimsan hal qodob baa noo dhiman. Injineer, maxaa ku daraysaa?
Waa mahadsan tahay, Doctor Maxamed aa si fiican u sharxay. Marka laga hadlaayo cloud computingka, waxaa loo kala qaadaa mid public ah oo adduunyada dhan u furan oo shirkadaha waaweyn sida Google iyo Amazon iyo shirkadaha lamidka ay bixiyaan, oo qof kasta intii tabartiisa uu ka qaadan karo, intii leeg uu la ka qaadan karo, ayaguna ay shaqada inta ugu badan ay qabanayaan dhanka security-ga, dhanka infrastructure-ka, dhanka pooling-ka. Midna waxaa la lahaa on premise server. Marka laga hadlaayo, tusaale ahaan, maadaama national security aan ka hadlayno, waxaa taladu tahay oo ku fiican tahay in dowladdu ay leedahay data centers iyo servero local ah oo dowladdu ay dhistay. Serveradaas marka waxay u baahan yihiin khubaray u baahan yihiin, khubaradii maamuli lahayd amnigeeda, dayactirkeeda, horumarinteeda. Dabcan xirfadaha daa marka laga hadlayo, dowladaha waxay leeyihiin hadda koorsadan. Hadda ka hor 2019-kii waxaan aan koorso u tegay Qaahira, macad la yidhaha ITI. Macadkaas ITI waxyaabahan kusoo arko cajiibka waxaa ka mid ah, field kasta ama hay'ad kasta oo dowladda ka mid ah, macadka waxaa loo soo diraa staffkeeda si tababar ugu qaato. Tusaale ahaan, diblomaasiyiinta, dadka oo diblomaasiyadda ka shaqeeyo, waxaa loo soo dirayaa macadka ATI si ay u qaataan koorso la xiriirta cyber security. Waayo cyber security loo barayaa? Xog muhiim oo xasaasi oo very sensitive hayaan waa in la baraa. 6 bilood wuxuu ku qaadanaa marka centerkaas koorsooyinkaas ku qaadanaa. Waa team qaasa oo staff ah oo u diyaarsan.
In lagu tababaro. Dowladdiina centre ay leedahay oo local ah, all wax dhan waa local. Masar aad u ilaaliyaan, waa dad oo si xoogan isku ilaaliyo. Ciidanka kale, askariga cadiga militariga ahaa, askarta waxaa lagu tababaraya centerka, lagu tababaraya centerka wasaaradda isgaarsiinta hoos yimaada ATL, halkaasoo koorso ku qaadanaya. Qaarkood aan koorsooyin isla qaadanayn oo casharada isla baranaynay koorsooyinka ay qaadanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay kow xirfaddii in si dad loo tababaro, dhalinyaro u diyaarsan sida askariga ciidanka aan ugu baahannahay. Waxaan ugu baahannahay askari oo cyber ah oo amnigii kombiyuutarada, qalabka iyo daatada iyo privacyga ilaalin karo. Dowladdeena sida hadda ogna, waxyaaba badan oo ka mid a data center la-aanta waxay naga jiraan dibadda. Systemyo muhiima oo xog sensitive ahaayo waxaa ahaayo hay'ado ajaanib ahayo ama waxaa ahaayo shirkad aanan awooddeedu gaarsiisnayn in xogtaas lagu aamino, taasoo keeni karta khatar badan keeni karta. Saas daraaddeed marka waxaa taladu ay tahay kuna qurxan tahay in data center dowladdu ay leedahay, staffkeeda iyo dadkeeda u tababaran yihiin, local ah la sameeyo. Waa muhiima u arkaa. Sababtan waxaa waaye sovereigntyga xogta oo banaanka aadeyso hadhow wax kastaa ku dhici karo oo waad dareemi kartaan shirkadaha isgaarsiinta. Hal midaan ku dari rabaa marka keliya, marka laga hadlayo cloud computing keliya maahan, si guud shaqaalaha ama dowladda u shaqeeyo ama hay'adaha gaarka loo shaqeeyo waxay u baahan yihiin wacyigelin xoogan. Waxyaabaha aan aragno waxaa ka mid ah xog sensitive ah oo secret ah in ChatGPT si sahlan loola wadaago oo lagu tababaro, hadhowna qof kasta su-aasha ku weydiiyo uu ka heli karo ChatGPT. ChatGPT wax lagu tababaro waa dareemi kartiin, xog hay'ad ay leedahay ama dowlad ay leedahay oo very sensitive oo sir ah oo ahayd tii in la ilaaliya ahayd, qofkii shaqaalaha si uu u tarjumo darteed, translation u helo ama u summarize garay darteed, wuxuu gelinaya ChatGPT uu gelinaya ama toolasha lamidka uu gelinaya, training uu ku sameynaya. Waa mahadsantihin.
Aad mahadsantaha, Injineer Cabdiraxmaan Diiriye. Markaan oo kale marka waxay usoo dhaweysaan Hormuud kuliyadda Computer Science IT Jaamacadda Hormuud, mudane Cabdiraxmaan Cali Xaaji. Saddex su-aal aan si daba dhigi doonaa, qaybta aan saan kusoo gabagabeyn doonaa. Qaybta ugu dambeyso, maamulka sharciga anshaxa, qaab sharciyeed laga maarmaan loo baahan yahay maxay tahay amniga cyber qaranka? Sidee hay'aduhu u heli karaan heerarka anshax amniga iyo halabuurka iyadoo la ilaalinayo, iyo sidee loo ilaalin karaa xogaha xasaasiga ee asturnaanta xogta qaranka? Aada u mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya mar kale. Waxyaalaha cajiibka waxaa la mid ah, waxaa ka mid ah, aniga waxaana markii hore dadka bartay computer science, kadib haddana waxaan u wareegay sharciga iyo lawga. Marka lawga waxaan ka qorayay, masteraan ka sameynayay. Marka macallinkii mushrifkii ahaa wuxuu yidhi, "Waxaad qaadataa cyber law." Cyber law markaan qaadanay, wuxuu yidhi, oo ajnabi waa macalinka, marka wuxuu dhahay, "Bal waddankaaga cyber lawgiisa keen aan akhrinay." Waddankeena inuu lahayn wax cyber law oo sharci oo shaqaynaya hadda. This is a problem. Baarlamaanku yaallaa, shalay waa raadi, waa raadi, baarlamaanku yaallaa li sanad ka hor waxaa lahaa baarlamaanku yaallaa. Waxaan u baahannahay in la fuliyo. This is muhiim waaye. Mushkilada jirta marka waxay tahay waxyaalaha oo aan isleeyahay kow aan ka bilaabina waxay ahayd shirkana muhiimsan aan isleeyahay waxaa inuu ka soo baxa ay tahay, waxaa inuu horta balkaas in la pass gareeyo maana in la fuliyo, akhriskii labaad saddexaad deg deg loogu sameeyo. Waa ani taladeeda koowaad. Talada labaad waxay tahay, waxaa wuxuu iga sheekeynayay dad mas-uuliyiina waxay akhriyeen sharcigaas laftiisa. Mushkiladan haysta waxay tahay sharciga oo hadda markuu qof wax xado, ustaadka suu sheego kaleeto, maanta hadduu qof wax kaa xado, waxaa ii imaaday case, nin ayaa wuxuu yidhi, waxaan account khaldan ku shubnay $1,700. Haddii 1,700-dii dollar la dabagalay oo qofkii la dabagalo, sharci lagu xira ma laha, maxkamad la saara ma laha, wax lagu qaada ma laha. Runtii aniga marka waxaan aad u qabaa horta sharciga lawga horta in la ansixiyo marka koowaad. Midda labaad, mas-uuliyiinta dowladda in taa xil iska saarto oo hay'adda xoog iska saarto. Waxyaalaha kale waa la dedejiyaa loo baahan yahay. Su-aasha labaad marka midda marka taas haddaan helo, waxaa noo fududaanaya inaan macnaha mushkiladan haysta waxay tahay sida aan internetka u isticmaalo iyo problemyada dhacayo iyo sharci daradeenna waa wax aad u xanuun badan. Taas waxaan uga qodbi karaa isla sharciga oo la pass gareeyo, dadka laftooda oo loo tababarayo oo macnaha sharciga ka shaqeynaya. Mushkilada kale waddankeena aad ugu yar waxaa waaye, oo markaan ani sharciga waa akhriy lafteyda, yacni sharciga ciqaabta Soomaaliya aad ugu badan more than internetka. Marka waxaan isleeyahay haddii la helo professionka aad ugu fiican u fiican yahay, yacni waxa qofka samaynaya inuu wax badan wixii ka yaqaan aad inoo anfacaysaa. Dowladda waxaa faran.
Qofka wax mas-uul looga dhigayo inuu meesha yaqaano, anigu waa kula tali lahaa, aad iyo aad muhiim ugu tahay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa dad professional oo wixii yaqaano in loo adeegsado, sharciga la pass gareeyo oo la ansixiyo si dhaqso ah. Waxaa noo suurtagelaysa inaan ciqaabta saarna sida Thailand oo kale ay nagu dhicin in qofka la dhaho meel kale lagu ciqaabo. Waa mahadsantahay, ustaad.
Aada u mahadsantaa. Waqtiga laysiiyey dooda 3 daqiiqa ayaga dhiman inaan kusoo gabagabeeyo. Horta waa mudanahay 3 daqiiqa haddaan soo reebna sacabna siiyo. Marka aada u mahadsantihiin. 6 saac iyo 10 daqiiqa inaan dhammaynay ahayd, waana ka faa'iidaysanaa. Qodobka ugu dambeeya, dadka maxay soo jeediyeen? Panelistayaasha waxay soo jeediyeen oo arrimaha soo socda. Kow, waxay dhaheen waxaa laga maarmaan ah in ay iskaashadaan public iyo private-ka si loo horumariyo cyber security-ga. Sidoo kale in laga faa'iidaysto khibradaheena maxalliga iyo kuwa caalamiga iyo waxyaabaha soo jeedintooda ka mid ahayd in la dhiirigeliyo dhalinyarada inay takhasuskan ay bartaan. Dowladdana waxaa laga rabaa dhankeeda inay miisaaniyad u sameyso dadka siday u baran lahaayeen cyber security-ga. Jaamacadaha scholarship waa la siin karaa iyagana dadka khibradaha cilmi baarista oo kale. Sidoo kale ina awlawiyad la siiyo sidii amniga qaranka loo siinayo, ina amniga maxaa lahaay cyberkan loo siiyo, aan dib loo dhigin. Qodobka ugu dambeeya ay soo jeediyeen waxay ahayd inaan arrintan ay dadka dham iska kaashadaan, min laga soo bilaabo qofka shakhsiga iyo mujtamaca dhammaantiis. Aaday u mahadsan yihiin panelistida. Marka insha Allah iyo mawaadiic kale aan isugu imaan doono. Aad ugu mahadcelinaynaa xeeldheerayaasha kala duwan. Aad iyo aad u mahadsantihiin ustaad maxaa lahaa Cabdiraxmaan, Doctor Maxamed, Injineer Cabdiraxmaan, Doctor Yaxye iyo Maxamed Cabdi Cali iyo Cabdiqani. Photo group ayaa jiri doona maadaama panelka aad u qurux badan yahay. Xusuus reeb ayaa u baahana.